Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ay ka mid yihiin taliyaha ciidamada militariga, taliyaha ciidamada booliska Somaliland, guddoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascanood iyo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa gaadhay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Halkaana waxay kula kulmeen ciidamada militariga Somaliland ee jooga jiidda Tukaraqa. Ugu horey halkaa waxaa ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, isagoona ka warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada ku sugan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
7 kilomitir iyo magaaladu iyo halkan isku jiraan. Annaga iyo ciidanka naga soo horjeedaana 7 kilomitir baan isku jirnaa. Gudqabo baa la yidhaha tuulada xagga naga xigta, 7 kilomitir baan isku jirnaa. Marka Burco laga soo qaado ilaa halka aan joogno 21 sanaan ku nimid. 21 sanaan marba meel soo degan waa Burco marka laga soo qaado.
Ciidanka janankaa bixiyey, mudana guddoomiye, gobolka guud ahaan waa nabadgelyo, gaar ahaan deegaanka Laascaanood iyo degmooyinka kalena waa fiican yihiin. Wax xanuuna ah oo xoolaha iyo dadka hadda hayaana ma jiraan, waa Ilaahay mahaddii. Mashaariic fara badan oo jananku qayb ka dhawaajiyey ayaa hadda gobol ka socota oo xukuumaddu ka waddo, gaar ahaan magaaladan ama deegaankan Tukaraqeed.
Ciidamo amba bilays ha noqdaan ama military ha noqdaan, meel walba laba amuurood bay u taagan yihiin. Mid waxa ugu horraysa waxa weeye daafac waddan, dee xadka waddanka inay daafacaan. Marka Allaha idinla jiro, aad iyo aad kashka iyo laabta ayaan anuu idinku farxay.
Madaxweynuhu wuxuu ku baaqay xabad joojin, wuxuu ku baaqay nabad. Qoladan reer Mudug waxay u yaqaaneen haddaad tiraaho war nabad iyo aan nabadno dagaalka joojinno, waxay u yaqaaneen daciifnimay u yaqaaneen oo niman laga baqay ayay isu qaateen. Maalmo dhoweydoo madaxweynuhu hadlayay waxay yidhaaheen hasha keela cunte cabaata. Madaxweynuhu nabad buu ku baaqay. Maaha macnaheedu nabadda lagu baaqay waxa weeye dalkan inuu joognaa waa dalka Somaliland.
Khadar Maxamed Cabdi, TV-ga caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Laascanood.